Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee waan salaamay, salaan kusoo goday kal ilaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka Bella Amira. Maanta maxaa inta ku wadanaa? Waxaa inta ku wadanaa hilibka shiishiidan, tamaatam. Kan waxa waaye tamaatam oo shiishiid ah, noocaas waaye, maasha Allah. Intan waxaan ku wadanaa basal, inta kana waxaan ku wadanaa macaroni, intan waxaan ku wadanaa jumni macaroni aa ku sameysaneen, intan waxaan ku wadanaa katsa aa ku wadanaa, intan Maggi iyo saliidis iyo milig xaliib aa ku wadanaa. Marka asxaabteena qaali ee maanta maxaa rabnaa inaan sameysano basta oo macaroni alla forna ah. Marka kan waxaan ku darsanaa nus aa ku darsanaa, half aa ku darsanaa. Marka halfka aa ku daray, marka oo waxa creamka aa ku karinayo way arkaysiin. Marka hadda marka maxaa ayaa sameyneynaa? Horta intan waxaa soo saaranaa biyaha baastada aa inta saaranaa, 1 kiilo waaye. Marka hadda marka waxaa shidanaa, waxaa inta suudadaa ku cabirinaa saliidda inaan ku shubto. Asxaabta qaali ah, si macaan badan inaa ila socotiin. Intana waxaa igu jiraa toon, toona igu jiraa. Hadda marka maxaa sameysanayna, asxaabteena? Intan waxaa igu jiraa, kanna waxa waaye zona waaye, cusbo waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda marka maxaa sameysanaynaa? Awal mar waxaa sameyneynaa bashasha ayaa ku shubanaynaa. Bashasha markaa ku shubano oo karsano, intan waxaa igu fuulaa biyaha oo baastada aan ku sameynayo aa meeshaan igu fuulaa. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada channelka. Maasha Allah, dad oo afkeena fahmaynin way ku jiraan, laakiin dhib male, koleyba iska fahmayaan saa u sameynaayo. Marka hadda marka maxaa sameysanaa? Bashasha marka wax yar iyo kalo kan waxaa rabaa buuradan nus kaliya inaan ka sameeyo creamka. Marka buurada marka maxaa ku daraa? Waxaan ku darsanaa buurada hal bakeeri oo bur ah aa ku sameysanaa. Marka halka bakeeri bur aa ku sameynaa buurada, sababtoo ah creamka waa kaas, burka waana ujeediin, maasha Allah. Marka hal bakeeri ayaa inta ku cabiranaa oo buuxa. Marka waxaa ku sameysanaa baastada creamka rabaa inaan ku sameeyo. Marka halkaas bakeeri ayaa ku sameysanaa. Marka asxaabta qaali si macaan badan ila socda. Marka hadda marka maxaa ayaa ku shubanaa? Waxaa ku shubanaa tamaatamka, waa ujeediin, maasha Allah. Tamaatamka ayaa ku shubanaa. Videogana waa iska dheeraana, laakiin iska dulqaata, asxaabta qaaliga ah. Si fiicanaa rabaa dadka inay ugu fahmaan. Tamaatamka waa isku soo noqonaynaa. Waxaa ku darsanaynaa horta toonta intii ku darin, waxaa ku daraa suura hilmaamay hilbaha inaan ku darsado. Tamaatamka hilbaha ku darsaday, hilbahaa samaystay. Haddana waxaan ku daraa hal qaando oo kan ahaan ku darsanaa. Bacdeen marka xawaajihan waxyaraa ku daraa, waayo u baahana xawaajkan, ani mar walba iska isticmaalaa. Waa hilbaha, xawaajkan waxyar inaan ku darsado waaye. Marka hadan waxaa ku daraa toon aa ku darsanaa oo soo tuntay ayaa ku daraa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda markaliya aa isku gedgedisanaa. Marka waa kaas. Intan waxaa igu karkarooyaa baastada. Halka bacdhanaa ku shubanaa, halka bacdhanaa u baahana inaan ku shubto. Halka bacdhanaa inta ku shubaa. Halkaas bacaa ku shubanaa, wax yar ilaa kasoo karaya sugaa. Marka waa kasi, asxaabta. Hadda waxaa saaranay digsiganaa saaranay. Waxaa rabnaa inaan ku sameysano Baastadana waa kan, waa ujeediin. Wax yaraa ii fuulaa, wax badan ma ii fuulo. 5 daqiiq camneed waaye halahoo saaran yahay. Marka wax yar ka bacdi, hal jeer haddoo badbado waa dejinaa. Intan waxaa ii fuulaa kan ayaa u baahanaa inaan ku karsado, gabal inaan soo karsado waaye. Marka buuradana gabal kasoo goosanaa. Marka waa kan, asxaabta. Marka intaa ku sameysanaa, dhexdaa kala soo jaraa, waa ujeedin, dhexdaa aa dhac ka siisanoyaa, waa jimaystay. Marka gabal ayaa ku darsanaa, xabadda kaamil uma baahni, gabal kaliya u baahannahay. Marka ula socdo. Marka waa kaas, asxaabta, gabalkaasaa ku ritay, maasha Allah. Gabalka kalene waa dhimaa, ma u baahni, waa ka maarmaa. Gabalkaas kaliya u baahannahay. Marka gabalkaas kaliya ayaa ku sameysanaa. Marka ila socda, gabalkaasa ugu sameysanayo oo inuu dhalaalaa waxyar. Baastadana hadda waa miiraneynaa. Wax yara ii kartay, kaloo garow zaaid ay ma karin, muskoonta usoo yahayaa ka dejiyey. Jeediin hadduu ii dhalaaloya, maasha Allah. Marka ami sheekan waaye. Marka kan hadduu kaa halaabo, wax waaye waxay faa-iida leedahay ma leh, ee ka kacay naqanee kareemku inuu kaa halaabin. Marka hadda nusle ku sameynooya, hadda korna waa soo geliyey. Marka maxaa ayaa ku darsanaa? Waxaa ku daraa 2 qaando oo maaji ahaa ku darsanaa, wuu igu filan yahay. Labadaas qaando oo maajada ah aa ku sameynaa, wax kale kuma sameysanayo. Marka haddana maxaa ku darsanaa? Burka ayaa ku darsanaa. Marka burkaana muhiim waa inuu kaa halaabo, ma loo baahno kuskus inuu kaa naqdo, ma loo baahno. Kan waa inaa si fiican u jajabsataan. Marka waa kaas, halkii wax waa ku darsaday bakeeriya. Marka waa kaase, asxaabta, waa isku haddana. Marka waxaa ii dhiman waa ku daray, maasha Allah. Waa ujeediin burkey sidoo yahay. Marka hadda marka maxaa ayaa ku daraa haddana ii dhiman? Caanaha ku darsanaa. Caanaha waa inaa ku sameeya. Caanaha hal xaba xiran waaye, xabadaas xiran waaye, kaamil ahaa ku sameynaa. Marka ujeediin caanaha markii hadda ku daraayo inuu kuskuskaa naqdo ma loo baahnaya, asxaab. Kana muhiimka ayaa, asxaabtay qaaliga ah, waa kaas. Kuskus inuu noqdo ma ah. Geedkan si fiican waa inaa loo sameeyaa. Markaasaas u sameys ka bacdi, xabadda caana kaamil ahaa ku darsanee. Marka kuskuskaasaa la diiday. Xabadda caana kaamil ahaa ku gedisaday, waa kasoo ujeediin. Marka markoo karo aa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin, saasaa u karsanay. Ina caadi ma aha, wax kuskus ahna ma iyo naqanin. Dab kale u kaabsanaya markoo isku imaado. Marka waa kase hadda waa isku imaaday. Baastadeynana waa kan. Marka saxankeena aan ku sameysanayna waa kan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa kase, asxaabta qaaliye ah. Marka hadda waa ku shubanaynaa, saa ugu shubanayn, furanka u gashanayna, waa arkaysiin, waana ula soconaysiin. Hadda asxaabtiin, hadda waxaa sameysanaynaa baastadiina inta ku shubanaynaa oo makarooniya ah. Inan caadi ma ah. Hal kiilo waaye, maasha Allah. Waa ujeediin, inana caadi ma aha. Waa kan hadda. Marka Maxaa ku shubanaynaa hadda? Marka waxaa ku shubanaynaa suudadeena ku shubanaynaa. Halaasaa u baahna horta ko inaan dhedhexgeliyo, sababta ee geesaha dhan inaa dhedhexgelis waaye suudada, maasha Allah. Geesaha halaasa u reebtay. Marka haddana maxaa ku shubanaynaa? Kareemka ku shubaynaa. Suuda wax yaraa reebtay. Kareemka u baahana inaan ku shubto. Furunkan hoos uu ii daaran yahay, saa si fiican uu fiirsatiin u baahannahay kaamirada. Waa ujeediin. Gudaha saas u gashtay, gudaha dhan waa igu jiraa baastada. Wixii oo kor fuul gudaha saas u geliyey, saasaa wax yar ku dhehiyey, qaandada ula raraaciyey. Marka hadda marka maxaa noo dhiman? Hadda marka waa totoosinaynaa, saasaa u totoosinaynaa, waa u saaba toosaabo. Marka asxaabta qaali eh, haddana maxaa ku shubanaa? Suugo kale inta dhimanaa ku shubtay, kulligaa ku gadistay. Waa si fiicanaa u baahana inay igu sameysamo baastada. Waa ilmaa cunayaan, waa ogtihiin, ilmaa joogaan, maasha Allah. Inuu si fiican oo eesh calaa u naqda u baahannahay. Marka waa kan hadda macal geesaha wixii oo dhan waa ujeediin, saasa waa ugu samee. Wili kareemka waa ku darsanaa. Geesaha u baahanaa, geesaha si fiican beel inuu igu naqdo, sababto ee muhiimka geesaha waaye. Baastada dhexda horta waxyaalo badan oo ku isticmaalmaa, maasha Allah. Marka hadda waa kan hay asxaabtii qaali ah, kulli waa ku samaystay, ina caadi ma ahaanay dhahay, eesh calaa. Marka waa kasad saasa isku gagadisanaa. Marka hal shayaa noo dhiman, kor inaan ku shuban. Furunkeena wuu noo shidan yahay, maasha Allah. Waa kasii asxaabta dhiman, kanaa noo dhiman inaan ku shubano. Waa kaas hadda waa soo kulli saasa u sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kanaan ku daraa. Marka waa kaas hadda kamarkii ku daro, kabacdiya aa furunka hoos gashanaa. Kan haddii ku badsata xataa wax oo dhib uu leeyahay male. Haddaa iskaada yaraysana adile waaye. Haddaa rabta xabadda kul waa ku sameynaya, haddaa rabta wax waa ka reebanaya, adile kugu xiran tahay. Fahanteen asxaabta? Marka geesaha si fiican waa inaa ugu sameysaa oo la sintaa gacmaha. Marka waa kan asxaabta, hadda waxaa gelinaynaa furunkaa gashanaynaa, hoos ayaa gelshanaynaa hadda. Marka wixii markuu badan yahay halka xabbac wuu ku deeqaa, wax inaa ka reebta ma aha. Marka waa kaase asxaabti qaali ah, hoosaa gashanaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Waa kaas asxaabta, furunka hoosaa gelinay. Marka waxyar kabacdi ayaa isku soo naqanaynaa.
La socda, asxaabtii qaaliya ah. Waa kan, asxaabtiina qaaliya ah, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidoo kusoo baxay baastadeena alla foornada, waa ujeedin. Waa kan hadda waxyar ka bacdi waa goosanayna, asxaabta qaaliya ah. Waa kan, asxaabteena qaali ah, maasha Allah, waa ujeediin qadadeena wanaagsan inana caadi ahayn oo alfoornadeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada qada wanaagsan, asxaabtii qaaliya ah. Waa kan Beel Amiira qadadani kasoo tuurtay, maasha Allah, alla forna baasta ah. Waa kaas, asxaabta. Subscribe, like, share, commentada macaanka badan waa dhankiina. Waani jeclaha. I love you, bye bye.